Gelinkii dambe ee maanta ayaa si rasmiya loo bilaabay dhismaha waddo dhex marta degmada Maxamed Mooge, gaar ahaana waddada Halbowlaha. Mas-uuliyiin uu horkacayo Xuseen Ibraahin Askar oo ah mudanaha ku qorani degmadani, oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, xogeyaha iyo maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya u kormeeray hanaanka ay waddadani u socoto. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee iyagu waddadani gacanta ku haya.
Waxaynu maantana daamurka saaraynaa oo ay shaqadeedii soo gebagabowday 700 oo mitir oo wadda laamiya oo aynu saarayno asfalkii mixirkiisa iyo dhisaynkiisuba aynu tayadiisa ogeynaynu waddooyinkii hore kaga soo shaqaynay. Markaa waa 700 oo mitir. Waddadu waxay ku taallaa degmada Maxamed Mooge, carakaawadeeda ilaa iyo magaranaysaa beyskii hoose ee waddada oo hore oo muddo qaatay. Waxaynu ka shaqaynaynay sidii qualitigeeda iyo tayadeeda loo ilaalin lahaa. Maantana waxaynu saaraynaa daamurka.
Waa aragtaan dee xilligan shaqaynayno, dee nin walowba hadalkii waa la dhammaystiray. Nin walowba sidaad u ilaalin karto waddada cad cashuurta noo bixinayso ayuun baa lagaa doonaya, insha Allah Abdullahi Kariim.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha xaafadda uu horkacayo maariya ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Cismaan Cabdilaahi Hirad.
Goladeega waxa muu qaban haddaanu idiin qaylinin oonu ku dadaalaynin lama xasuusteen. Oo ummadda waxu qabta oo cashuurta ururiya lama helaayo. 22 soodna waan joogi, hoostiisa kama lihi, waa iga xaqiiqa, xogayuhuna ka daran. Waxaan leeyahay ummaddana waxtar baa laynooga baahan yahay, maamulkeennana aan maqallo, waxeennana wax ka qabsanno.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa horumarka ka socda caasimadda ee qaybtayadiina la soo gaadhsiiyey. Waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan dawladda hoose oo ugu horreeyo maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo waddada noo dhisay, oo ay ku xigaan xildhibaanada, xildhibaanka xaafadda noo qaabilsan Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil oo dhinacayga taagan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waddada waannu ku faraxsannahay waddadaa naloo dhisay. Dadweynaha iyagana waxaanu u sheegaynaa cashuurta bixiya, waddooyin badan oo kalena way noo soo socdaane.
Arrintan ka socota meesha qaaliga ah, qof kastoo daawanaya iyo qof kastoo joogaaba waa goobjoog. Waxaa intaa dheer, waad arkaysaanoo Maxamed Mooge soo baxdo mafiiqa sidato, iskaa wuxuu qabso ku shaqaynaysa. Dadka Maxamed Mooge waxaannu faraynaa, waa idinkaa arka wixii laydinka qaaday waxay idiin qabteen. Taasun lagu daayo maaha, waxaa loo baahan yahay in tabarrucaad la bixiyo, lagu daro waddooyinka inta inoo harsan, si aynu waxaa iyo wax ka wanaagsan u hello oo contributionkeenna aynu ururino, hantideenna intaynu ururino, aynu waddada isla taagno, idhaahdo guddoomiye, maayar ku xigeen, wakiilka degmada, intaa intaynu isla taagna aynu idhahno lacagtaasaanu haynaaye, tannahana lagu dara, wixii aad ku daraysaan ku dara. Iminka hantidii dowladda hoose may wax ku socdaan, annaguna waxaanu idinla berber taagannahay wax kasta oo aad nooga baahataan. Haddaad tidhahdaan guryahaanu duminaynaa, diyaar baan idinla nahay.
Maxamuud Cabdi Xasan Govinda, guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, iyo Maxamed Mustafa Bidhaan, xogeyaha degmadaasi, ayaa iyaguna hadalka isaga dabamaray, waxaanay si weyn u bogaadiyeen qaabka ay ula shaqeeyaan dadweynaha ku nool degmadaasi.
Waa riyo wanaagsan oo dee markii aanu degmada nimid aan ku riyoonaynay, annagoo nagu hogaaminayaan golaha deegaanka iyo maayarka caasimadda iyo xildhibaanka degmada. Anu waxaan u mahadnaqayaa bulshada degmada Maxamed Mooge oo runtii ururadeeda kala duwan, haweenka leh, ee dhismaha leh, sida Tawakal oo kale iyo qaybaheeda kala duwanay, xitaa dhagaxii laga gurayey, ciiddii laga xaadhayay waddada ay nala wadeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan dadka ugu mahadnaqayaa in cashuurta intii bixisay wixii ay bixiyeen wax loogu qabanayo. Farxad bay noo tahay. Waxaan idinka codsannaha waxa weeye, anigu degmadaan wakiil ka nahay, idinkaanu idin matelnaa, waxaa noo dhiibtaan baanu degmooyinka la hortegaynaa oo wax idinku soo goonaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa cashuurta inay soo bixiyaan. Cashuurta inta badan waxaa bixiyey dadkii danyartayd baa bixiyey, dadka baloogyada iyo deyrarka iyo dhulka weyn degmada ku leh ee istoodhada degmada ka dhigtay. Waxaan ka codsanaya si degmadu u horumarto ay u ballaadhato inay cashuurta soo bixiyaan. Guryaha yar cashuurta waa laga qaadaa, meheradaha waa laga qaadaa, laakiin halka cashuurta ku maqan tahay waa dhulka waaweyn ee baloogyada iyo deyrarka ee dadku ganacsiga u samaysteen. Ee cashuurta soo bixiya. Waxay taasi inoo sahlaysaa inaynu degmadeenna aynu degmooyinka kale ee caasimadda la tartanto, aynu horumarino, baahiyaheenna ka qabsanno. Insha Allah waxaan rajaynaa degmada Maxamed Mooge inay xagga horumarka, xagga nabadgelyada, xagga wanaagga inay uga horreyso ee kaalinta koowaad mar walba gasho say imika u tahay.
Maanta halkan aynu joognaa waa degmadii Maxamed Mooge. In badan ooy degmadani ka qatanayd horumarka socda ee caasimadda Hargeysa, maanta waxaa la ibafuray oo golahan deegaanka cusubi uu xadhigga ka jaray dabarkaasi waddadii ugu horraysay oo waddo 700 oo mitir ah.
Ayaa halkan maanta laga bilaabay. Mahadnaqeeda waxa iskale xildhibaanka wakiilka u ah golaha deegaanka, Mudane Xuseen Ibraahim Askar, iyo guddoomiyaha degmada iyo duqa caasimadda iyo ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo gartay muhiimadda ay degmadani caasimadda ugu fadhido iyo in muhiimadda ay leedahay in waddo noocan oo kalea laga hirgeliyo. Degme ahaan waan ka mahadnaqaynaa, waa idin mahadnaqaynaa xildhibaan. Dadkiinni baa wax ku soo celiseen, dadkiidii doortay baa wax ku soo celiseen. Annagu maamulku waxaan nahay inaan wax daba soconno, laakiin cidday wax ka go'aan ee arrimahan soo geysaa waa idinka. Waa idiin mahadnaqaynaa inaad muddadaa yar waxqabadkaa degmada kaga hirgeliseen. Waxaan iyagana fariin u dirayaa dadweynaha degmada Maxamed Mooge. In badan baa la odhan jiray berigii hore degmada Maxamed Mooge cashuurta ma bixiso. Cashuurtii waynu bixinnay oo waynu bixinnay oo waynu bixinnay. Waddadaasaa kow ka ah waxaa laga dhisay cashuurteennii. Waddadaa maadaama cashuurteennii laga dhisayna, waxaa laydinka rabaa inaa ilaashataan yar iyo weyn. Waddadaa degmada iskale inaa ilaashataan oo u aragtaan nin walbaba mulki aad adigu leedahay oo dakhligii yaraa lagaa qaadayey laga dhisay inay tahay baa laydinka rabaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid a mudanayaasha caasimadda magaalada Hargeysa, ahna mudanaha ku qoran degmadani, waxaana uu bulshada xaafadani uu sheegay inay ka mid yihiin degmooyinka ugu cashuur bixinta wanaagsan ee caasimadda Hargeysa.
Degmada Maxamed Mooge waa magac aad iyo aad u weyn ayay degmadani xambaarsan tahay, laakiin waxaan filayaa muddadii degmadan Maxamed Mooge la aasaasay ilaa iyo maanta waxaa laga joogaa, baan filayaa, muddo ku dhow 20 sannadood oo dhadhow ayay ku dhowdahay degmadan Maxamed Mooge markii la aasaasay. Waxaan filayaa inay maanta tahay ama sanadkan intii golahan deegaanku yimi Maxamed Mooge dadku inay barteen, ummadda ku dhaqan magaalada Hargeysa inay Maxamed Mooge barteen iminka intii annagu aanu golahan deegaanka nimi. Taasi waxay keentay, may ahayn inay magaalada ama xaafadda dad xumi degan yihiin, may ahayn inay xaafadaha ka dambaysay, waxay ahayd maamulka gacanta ku hayey oo aan soo gaadhsiinin bulshada inteeda kale. Marka waxaan horta aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada gacanta ku haya, hadday tahay guddoomiyaha, hadday tahay guddoomiye ku-xigeenka iyo haddii ay tahay hadduu yahay xogayahaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa shacabka oo runtii cashuurtoodii ku dadaalay. Waxaan idiin sheegayaa, marka aanu golayaasha fadhinee laysu yimaado ee degmooyinka laga sheekaynayo, waan ku faanaa inaan ahay wakiilka degmada Maxamed Mooge, aad iyo aad, waayo degmooyinku tartan bay ku jiraan. Degmo waliba waxa ay soo bandhigtaa cashuurta ay toddobaadkii soo ururiso. Maxamed Mooge wuxuu ku jiraa, rumaysta ama ha rumaysanine, kaalmaha ugu horreeya. Taasina waa ta keentay in horumarka idinkuna aa qaybtiinna qaadataan. Waxaa og tihiin inaynu iminka saddex bridge degmadan Maxamed Mooge ka hirgelinnay. Waddadani waa 700 mitir, waa waddo laamiya, way soconaysaa. Waddooyin kalea inoogu jira iyaguna qorshaha haddii Ilahay ka dhigo. Waxa ku jirta waddadii Shiraaqle ka imanaysay ee ilaa iyo Digaale soconaysay, taana biidnillaahi kariim waynu dhammaystiraynaa. Waxaas waxa aynu ku qabanaynaa waxa weeyaan waa cashuurta aynu bixinnay ayaynu horumarka noocaasa ku gaadhnay. Ammaanteedana waxaa leh dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge. Waxa aan halkan doonayaa inan ka idhaahdo, hawsha aynu wadno waynu sii laban laabaynaa, laakiin waxaynu ku laban laabaynaa, horena waanu idhiye, waar guryaha aan cashuurnayn ee Maxamed Mooge ku yaalla ha la cashuurto. Qof walowba gurigaaga aanad cashuuran ee 10-ka sanno ama 15-ka sanno degganayd, ha ka warwarin wixii ku dhaafay. Iminka la bilow cashuurta, iminka bixi cashuurtaasi. Waxay noqonaysaa midaad waddo lagugu sameeyo, mid iskuul lagugu sameeyo iyo mid MCH lagugu sameeyo caafimaadba. Marka gacmahaynu isqabsanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa Maxamed Mooge iyo horumarka caasimadda ka hirgalay.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.